Tan iyo intii uu isbeddelka siyaasadeed iyo maamulba ka dhacay guud ahaan dalka Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, waxaa shaac baxday xorriyadda fakarka iyo hadalka, taasi oo ahayd mid aanay ogolayn xukuumadihii hore ee soo maray dalka iyo deegaankuba. Xorriyadda fakarka iyo hadalka ayaana si toosa uga hirgashay dowladda deegaanka Soomaalida, kadib markii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, shaaciyey in aanay jirin cid loo dabakici doono hadal ay tidhaahda iyo aragtida ay qabto. Guud ahaan shacabka dalka iyo deegaanka ayaana bilaabay in ay soo bandhigaan aragtidooda iyo tabashooyinkooda, iyagoo adeegsanaya xeelado kala duwan. Tanina waa mid ka mid ah fursadaha looga faa'iidaysanayo xorriyadda hadalka iyo fakarka isbeddel dabadii ka hirgashay dalka iyo deegaankaba. Shacabka deegaanka Ceelbaxay oo ka mid ah gobolka Faafan ayaana isugu soo baxay isu soo bax nabadaysan oo ay ku soo bandhigayaan aaraadooda iyo tabashooyinkooda ay qabaan, kuwaasi oo ay ugu baaqayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida inay hoos u egtay xaaladooda, waxna ka qabato tabashooyinka ay qabaan. Qaar ka mid ah waxgaradkii shacabka deegaanka Ceelbaxay ayaana sidan u dhigay aragtidooda iyo tabashooyinkooda.
Dadka inaan ka ayaan darannahay, inaan ka ayaan badannahay kala garamayna. Dowladdii Xayle Silaase ka soo qabo, saddex dowladood baan arkay anugu. Saddexdii dowladaan arkay, dowlad waxaan arkay haddii tii Xayle Silaase igu horreyso, anoo ka imid hoos yaan meejan reer ku jiro oo yar u imid. Gabadhi qoryihii ay dhabarka ku wadatay iyadoo lacag kolkay dhigtay baa lacag keen layidhi, yaa lacag hore keen layidhi oo laga qaaday, kaarni baa loo goynayay. Waa in yar waxaaba hoy dhabar ku wadato. Anna axmaarada baan ka cabsado, waan cararayba, arma adna lacag lagaa qaadaa baa waa iska fakaday. Tii ku xigtay ee Dargida ahayd waan joogay, halkanaan joogay. Dowlad la'aanta naga sida annaga waxa weeye halkan beertii lagu qoday haddii ilaa ragganaga waatan eega aqallahanaga ku dhisan, xasiideedii waan cunnay. Waa Dergidii hadda ogow, laba wiil baa inta lasoo kaxeeyo harqoodkii la geliyo urfidii loo meeraray yaa lagu qoday, xasiideedii waan cunnay. Waa beertan eega aqalluhu ku dhisayey somaa tanay noqotay. Inta 28 sannadood baan haddii ayay Dergidii dhacdo dowlad baan nahay layidhi, waan baan macasha hayaa. Weligay wax aan ka dhadhamiyana ma jiro, wax noo waxaysba ma jiro.
Waxaannu rabnaa xaqii deegaankani uu lahaa in waxa weeye aanu helno. Waxaannu nahay gobol, waxaannu nahay bulsho, deegaan aad u ballaadhan baannu nahay. Deegaankani wuxuu soo maray dhibaatooyin aad iyo aad u ballaadhan oo aan laga sheekayn karin buu soo maray. Waxaannu rabnaa xaqii aanu lahayn oo gobolku ugu horreeyo inaannu hello. Maxaa haddii dawladdii hore eena dhibaataynaysay ay meesha ka baxday, markaannu islahayn dawlad waxaa imaanaysa waxa weeye wax idiin qabata oo xaqiinnii maanta bannaanka soo dhigta baad hesheen, maxaa loo waayey weeye su'aasha isweydiinta leh.
Kow, dulmiga nalagu hayaa waxaannu ku nahay degmada Dhadhame qabad baan ku nahay, waayo degmada waannu la lahayn, degmada waxaanu la lahayn guddoomiyaha waanu la lahayn, inta xafiis ee madax xafiiseeda lama lihin, iyagoonbaa isku qaybiya. Wixii heer kilil ka yimaada iyagoo xaggooda unbaa la geeyaa, wixii dumar xaggeeda ka yimaadana iyagoonbaa qaataa. Annagoo wax weli maamulahoo weli noo yimid oo degmada ka socda weli maana arag, ilaa heer kilil weli maanaan arag. Weliba iminka waxaan ka sii doodayaa dulmiga hana laga qaadaan leenahay, qabad baan nahay, hana laga qaado. Waxaan doonaynaa dumarka xaggeeda iyada in wadjinta loo furo. Waxaan doonaynaa in ambalaas nala siiyo. Waxaan doonaynaa in dhakhtarna loo sameeyo. Waxaan doonaynaa caafimaad taama in nala siiyo. Waxaan doonaynaa in nala siiyo dugsi sare iyo dugsi hoose.
Horta waxaan su'aal weydiinayaa: madaxweynuhu dadkiisa ma isagaa isbara mise dadkaa barta? Isagaa isbara weeyaan. Qof kasta oo xil saaran yahay waa inuu dadkiisa isbaro. Weli ma arag dee madaxweyne dadka daaqata isbara. Inuu isagu barta dadka daaqata unbu barasho ka rabaa male. Weli dadkuna wuxuu sugayaa madaxweyne ay u yimaado oo ay bartaan bay sugayaan.
Isu soo baxyada nabadeed ee ay shacabku ku soo bandhigayaan tabashooyinkooda iyo ra'yigooda ayaana noqday wax iska caadi ah, xilli ay xukuumadda dalka iyo deegaankuba bogaadinayaan inay shacabku u madax bannaanaadaan codkooda iyo caqligooda. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Ceelbaxay.